Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan 14-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Muuqaalkii maalintii Jimcihii ka dhacay fagaaraha Kim Laba Sun ee magaalada Pyongyang waxa uu markhaati kac u ahaa xaqiiqo muddo dheer la inkirayay, balse hadda si buuxda indhaha looga wada dheragsan yahay. Kuuriyada Waqooyi ma aha oo keliya dal nuclear leh, balse waa dal ku sii siqaya awood uu hubkiisa ku gaarsiin karo meel kasta oo Maraykanka ka mid ah. Waana udub dhexaad weyn oo saameyn ku leh waddamada Bariga iyo iskaashigooda. Tani wixii ka dambeeyey markii ay soo laba dhacday xiisadani waxay muujinaysaa in gobolka uu cagaha la sii gelayo marxalad deganaansho la'aan ah. Bandhig hubeed kii ugu ballaarnaa oo lagu gebagabeeyey soo bandhigidda gantaalka riddada dheer ee cusub ee loo yaqaano Hwasong 2 ma ahayn keliya dhoolatus militari, balse wuxuu calaamad u ahaa guul uu gaaray nidaamka qoyska ee Kim iyo guuldarro soo food saartay ajandayaasha caalamiga ah ee lagu doonayay in lagu wiiqo barnaamijyada hubeynta ee Pyongyang. Pyongyang waxay ku tilmaamtay nidaamka hubka istaraatiijiga ee ugu xooga badan inuu daliil u yahay in awoodda gantaalaha Kuuriyada Waqooyi ay gashay heer cusub oo taariikhi ah. Gantaalkan wuxuu ku shaqeeyaa shidaal, waana ciyaarta mid beddelaya, halkaas oo uu tilmaam u yahay gantaal si degdeg ah loo diyaarin karo, islamar ahaantaana ay adag tahay in la dareemo diyaargarowgiisa ka hor inta aan la ridin. Horey halistu waxay inta badan ku koobnayd gobolka Alaska ee Maraykanka. Ha yeeshee, gantaalkan cusub wuxuu si aan gambasho lahayn u ballaarinaya bartilmaameedyada suurtagalka ee Kuuriyada Waqooyi. Waana halistii hore ee horey u dulheebaabaysay magaalooyinka waaweyn ee ku teedsan xeebaha Maraykanka. Tani waa fursad dahabi ah oo Kuuriyada Waqooyi ay mar un ku haminaysay, waxayna ka dhigaysaa wadahadallada diblomaasiyadeed ee mustaqbalka kuwo ka adag haddii ay jiraan wadahadal dambe oo la qaban karo oo dhinacyadan. Kim Jongna wuxuu isu sawirayaa inuu yahay hogaamiye ka dhabeeyey himiladii dalkiisa. Riyada qoyska reer Kim. Hadafka Kuuriyada Waqooyi ee ah inay noqoto awood nuclear oo buuxa ma aha mid dhalatay maanta iyo shalay, balse waa riyada qoyska Kim ee ay dhaxaltooye ka dhigteen tan iyo aas-aaskii barnaamijka 1950-meeyadii, oo ay ka taageerayeen Midoogii Sofiyeed iyo Shiinaha. Si kastaba, geesinimada uu Kim Jong ku fuliyey hadafka dambe ayaa ah mid calanka u siday guuldarrada diblomaasiyadeed ee caalamiga ah. Hogaamiyaasha nidaamkaas waxay si qoto dheer u aaminsan yihiin hubka nuclear-ka aanu ahayn keliya qaab ay ku cabsigeliyaan caalamka ama reer galbeedka, balse uu yahay hubka keliya ee damaanad qaadaya badbaadada nidaamka iyo jiritaanka dalkooda. Waxayna aaminsan yihiin inuu yahay ifafaalaha ugu ballaaran ay tahay cid kastaba inay gacanta ku dhigto si ay uga hortagto dhagaraha reer galbeedka. Waxay taariikh ka dhaxleen cashar tilmaamaya in hogaamiyaasha go'aansada inay u hoggaansamaan nidaamka reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanku, ay ku burburiyeen barnaamijyadooda nuclear-ka ay la kulmeen si fool xun. Tusaale waxay u qaateen Saddam Xuseen, Khadaafigii Libiya. Taas beddelkeedana hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi waxay go'aamiyeen inay ka dhigaan ka tanaasulka nuclear-ka mid aan gorgortan laga geli karin, taasoo si cad uga muuqata wixii ka dhacay wadahadalladii kala duwanaa ee ay la galeen Maraykanka, kuwaasoo dhammaantooda fashilmay ilaa ugu dambeyntii ay ku dhawaaqday Kuuriyada Waqooyi inay si rasmi ah u haysato hubka nuclear-ka. Marka la eego dhanka kale, horumarka Kuuriyada Waqooyi waxa uu farta ku fiiqayaa guuldarro foolka fool ah oo soo wajahday Maraykanka iyo xulufadiisa. Laga soo bilaabay heshiiskii isbeddelka tamarta nuclear-ka 1994 ilaa cadaadiska dhaqaale ee la saaray iyo xitaa iskudaygii diblomaasiyadeed ee taariikhiga ahaa ee madaxweyne Donald Trump uu Kim Jong Un uu, dhammaan waddooyinkaasi waxay ku dhammaadeen natiijooyin isku mid ah, waana fashil. Haba yaraatee, Kim ma ogolaanin ama Kim ma ogolaaninba hoggaansanka go'aanada iyo shuruudaha ka imaanayay dhanka Maraykanka iyo reer galbeedka, oo ay u arkayeen inuu wadkooda siyaasadeed iyo madax bannaanidooda oo ay dhiibaan, wayna iska diideen. Kuuriyada Waqooyi waxay si qarsoodi ah usii xoojinaysay awooddeeda nuclear-ka, waxaana caddaatay in dalalka reer galbeedka oo Maraykanka hormuud u yahay ay ku guuldaraysteen inay Kuuriyada Waqooyi ka dhaadhiciyaan ama ku qasbaan ka tanaasulka iyo dhigidda hubka nuclear-ka. Xaqiiqada maanta taagan ayaana ah in Shiinaha iyo Ruushka ay si cad u aqbaleen xaqiiqada nuclear-ka ee Kuuriyada Waqooyi, iyagoo u arkayay mid ay ka faa'iidaysan karaan tartanka istaraatiijiyadeed ee kala dhexeeya reer galbeedkana ay dhexgelin karaan, taasoo meesha ka saaraysa in wax go'doomin ah la saaro Pyongyang, islamarkaana siinaysa nidaamka Kim fursad uu ku neefsado oo uu ku helo waxa uu u baahan yahay.
Isdhaafsiga nuclear-ka iyo horumarka dhaqaalaha ee barigu waa mid sii kordhaya. Kuuriyada Waqooyi halgankii ay ugu jirtay helista hubka nuclear-ka waa barbar socday arrin murugadeeda leh oo ah qiimaha bini'aadantinimo ee loo huray barnaamijkan, iyada oo si joogto ah loo maalgelinayay barnaamijyo militari oo qaali ah. Dadweynaha caadiga ah waxay ku nool yihiin cadaadis dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo aan dhammaanayn. Lacagta aan la qiyaasi karin ee lagu bixinayo gantaalada, gaar ahaana kuwa ridada dheer ee loo yaqaano ICBM, waxay si toosa hoos ugu dhigtay horumarka nolosha aasaasiga ah iyo rajadii shacabka. Waxaana halkan ku jira isbarbardhig naxdin leh. Dhinac waxaa taagan dowlad awood militari oo cirka isku shareertay, dhinaca kalena waxaa tuban bulsho la ildaran cunto yari baahsan iyo xukun keligitalis oo culus. Falanqeeyayaasha ee aragtida mideynaysa ayaa qabaa in ku tiirsanaanta hubka ay dib u dhac aasaasi ah u tahay uu ku yimid horumarkii bulsho iyo kii dhaqaale. Taasi waxay caddaynaysaa in nidaamka Kim uu mudnaanta koowaad siiyey badbaadadiisa nuclear ee ku dhisan keligii talisnimada. Go'doominta ay Kuuriyada Waqooyina ka dooratay nidaamka ganacsi ee caalamiga ah ayaa sii xoojisay dhibaatooyinka. Inkastoo hadda ay iskaashi sii kordhaya la sameynayaan Ruushka iyo Shiinaha, haddana waxay ku doonayaan in Trump ay kaga guuleysato go'doominta caalamiga ah. Ha yeeshee, ma aha mid gebi ahaanba damaanad qaadaysa soo laabashada nolosha Pyongyang. Halista cusub ee Sound 20. Waxaa xusid gaar ah mudan in la iftiimiyana mudan halista uu wato gantaalkan cusub ee lasoo bandhigay. Qoraaladii hore ee amniga waxay inta badan diiradda saari jireen gobolka Alaska, oo ah goobta keliya ay gantaalada Kuuriyada Waqooyi gaari karaan. Ha yeeshee, horumarkan cusub ee gantaalada ridada dheer, gaar ahaana nooca hadda lasoo bandhigay, waxa uu cabsi gelinayaa ku dhowaad dhammaan magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka, oo ay ku jiraan xarumaha dhaqaalaha iyo siyaasadda, in gantaalkan uu gaari karo oo bartilmaameed uu u noqonayo. Awoodda gantaalkan oo la rumaysan yahay inuu xambaari karo madaxyo nuclear oo badan ayaa sidoo kale si weyn u weeqaysaa nidaamyada difaaca gantaalada ee Maraykanka. Washington hadda ma wajahayo oo keliya halis ah in Kuuriyada Waqooyi ay nuclear ku dhufan karto dhulkiisa, balse wuxuu sidoo kale wajahayaa xaqiiqada in awoodda gantaalada ee Kuuriyada Waqooyi ay si xawli ah uga gudubtay wixii la filayay, taas oo u baahan istaraatiijiyad cusub oo lagu wajahayo halista Pyongyang kasoo wajahan. In Kuuriyada Waqooyi loo aqoonsado dal awood nuclear ama la isku dayo gorgortan in lagu xadido awooddeeda, waxay dhammaantood noqon karaan waddooyinka miiska saaran. Laakiin midda runta ahi waxay tahay in Kim Jong Un uu awood u yeesho inuu hantiyo hub damaanad qaadi karo joogitaanka nidaamkiisa iyo awood xooggan oo uu Kuuriyada Waqooyi ku hayo. Tallaabooyinka Kuuriyada Waqooyi kuma koobna oo keliya gantaalada qaaradaha isaga goosha. Bandhigii ugu dambeeyey waxaa lagu bandhigay markabka dagaalka casriga ah oo la yidhaahdo Chinyong, kaas oo qiimihiisu ama culayskiisu yahay 5000 oo tan, islamarkaana lagu tilmaamay inuu yahay qayb ka mid ah ballanqaadyada Kim Jong Un ee ah inuu ballaariyo ciidanka badda ee Kuuriyada Waqooyi. Horumarinta markabkan dagaal iyo ballanqaadka in la dhiso kuwo kale oo la mid ah waxay caddaynaysaa in himilada hubeed ee Pyongyang ay tahay mid taabanaysa dhinacyo badan oo sii kordhaysa, la casriyeynayo, awoodda qorigana lagu tiirsanaanayo. Ugu dambeyntii, muuqaalka gantaalkan ma ahayn oo keliya gantaal kale oo lasoo bandhigay. Waxa uu ahaa bayaankii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Pyongyang, caddaynayana in Kuuriyada Waqooyi hadafkeeda nuclear-ka ay gaartay, haddana ay diyaar u tahay inay halis geliso caasimadaha ciyaartooyda reer galbeedka, iyada oo qoyska Kim ee dhaxaltooyada waa la xaqiijiyey oo la sugay. Intaas ayaan barnaamijka kusoo afmeeraya. Faarax Cabdiqaadir ayaa soo diyaariyey, Diblomaasi Mediana waad ka.